Hadda gabdhaha waxay leeyihin qof bay kufsata. Wiilkan yarkaa uu soo gala iyadoo life ku jirto, iska sheekaysanaysa, isagoo qaawan. Wixii un way tilmaantay Istaahil waxba ma qariso, laakiin mana taaban, mana kufsan. Fiiri, waxa saas way afka unbay ka hadasha. Marka waxaa ku jira jirkeeda Istaahil wax kontaroolka aan maaragtay, waxyaalaha adinka aad dhibsanaysiin ama waxyaalaha adinka inaa ka hadli karin ama waxaas ayada ma dhibeyso, saasayba u samaysantaha. Hadda haddii inta la xir la soo daayo, Istaahil sideedii bay ahaanaysaa, wax iska bedelay ma jiraan. Qofka wuxuu yahay wuxuusan ahaynba kontarooli kara, waa qof isxakamayn kara oo asagu og waxa qaldan oo afkiisa kasoo baxay iyo waxa saxan uu afkiisa kasoo baxay. Dunidoo dhan hadday wax u sheegto, ayada waxeedaa u cad. Absolutely waa khalad in cadow loo dhiibo qof maskiina oo maaragtay hadda gurigu dega xataa aan haysanoo ku nool maaragtay, maxaa la dhahaa meesha Bahnhof maa la dhahaa meeshay degaan, maxaa la dhahaa reer Yurub meesha reer Yurub degaan maxaa la dhahaa?
Camp baa la dhahaa, camp bay ku jirtaa, camp.
Camp, qof camp ku jira oo isagaba tiisi haysato oo maskiina oo xitaa maaragtay wixii Ilaahay jirkeeda ka keenaya ee qarsan la'da, ma waa kana wixii iga hallaaba, dhiiggayga ma kontarooli karo. Ma qofkaasaa la tartamaysiin oo dacweynaysiin oo dhibaataynaysa? Adinkaa ka mentalsan, wallaahi Ilaahay baan ku dhaarta. At least Istaahil waxay qabto dadka xumaan iyo samaanba ummadda si wanaagsan oo qalbi furan ula wadaagtaa. Kumanaan kun oo qof oo daawata xumaan iyo samaan baa aad joogo, laakiin adiga qofna kuma yaqaan, waxaad qabtidna ma sheegan kartid. You fucking mental. Sababtoo haddaadan mental ahayn, qof cawradiisa asturan waayey oo maaragtay wixii la qarin jiray bannaanka keenayay, maxaa kala tartamaysaa? Hadday ku dhibaysa iska block, still waa fiirsane, waana cayne, waxbaa ka sheegay. Ani waxaan u arkaa maxkamadow naagaha gabadhaas dacweynayo oo ka mashquulsan iyo raggaba in ayaga wax daawada iyo wax fiiriya iyo wax sheega inay waayeen. Ani saasaa u arkaa wallahi. Gabadha waa gabar maskiina, waxyaalo qaldan way samaysaa, yes, macnaha lagama celin karo, yes, laakiin macnaheeda ma ahan in gaal loo dhiibo. Hadday ku dhibaysa maa iska block-tid gabadhan? Kumanaan kunoo qof maxay u fiirsanaysaa wax qaldan? Hadday wax qaldan sheegayso, kumanaan kunoo qof maxay u fiirsanaysaa? Walaa su-aashaas isweydii maxkamadow oo adinkana isweydii, why are you watching her? Hadday wax qaldanoo ku dhibaysa, ha wayna ceebaysa, ceebtay ku ceebaysa ma hooyadaaba, ma aabbahaaba, ma adaa dhalay, ma walaashaaba? Is she related to you? No. Haddii aadan jeclayn waxay samaynayso, just block her, iska block. Laakiin waa fiirsanaysaa, you enjoying honestygeeda, waxay samaynaysaa qalad iyo sax waa fiirsanaysaa, haddana waa caynaysaa. Caydii intaad waxba uga qaadi weyday aa gaal futa madow u tagta, wayna kasoo baxeen, waa arki doontaa meesheediina ka bilaabe, because freedom of speech ka jirta. Wiilkaasna waxba kumay samayn, isagoo qaawana usoo gala waa tilmaantay. See ku kufsata marka? Ma ayadoo saarana aragteen? Maya, mina arkin. Waa iska kaftamaysa, iska qoslaysa, waa saas ahaa, saas ahaa, bal fiiri waxaas Ubay tiri.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca, qolka waa istaagaya, waa istaagaya, shaashada dabka saara.
Marka gabadha yarta Maskiinta iska daaya.
Shaashada.
Qofkii xirayna adigana way kuu kaydsantaa. Wallaahi qofkii manipulate gareeyey oo gabadhaas soo dacweeyey, wallaahi bilaahi adigana way kuu taallaa. Maalinaa maanta ahayna adigana lagu soo dacweynayaa. Ogow, hooyadaa iyo sharmutadii ku dhashay baa dhilla ah. Adigana ha ii soo gelin commentiga, ha ii soo gelin. Hooyadaa iyo tii ku dhashaa dhilla ah, ha ii soo gelin commentiga. Fikradaydan ka hadlaa, wixii qaladan waa qalad, wixii saxan waa sax. Naag kastoo gabadha maskiintaa ka masayrsan oo maaragtay soo dacweysa, adigana way kuu kaydsantaa. Balaayo aadan aqoonin oo luuqa kuu soo gasho oo ku dacweysaa arki doontaa, oo meelay ka timid aan la aqoonin. Gabadha yarta maskiintaa dacweysay waana la soo dayna, waa arki doontaa markii lasoo daayana.
Maxkamadda ha nagala daaya inkaarta dee.
Istaahisheedii lay ahaanay.
Uf. Inkaarta nagala
No, anigu kuma inkaari Keligaa ma aha, it's not only you.
Muudka gal. Adiga ma aha.
100 naagaa dacweysa oo ka masayrsan.
Miyaad shakada way shakada, way shakada, way shakada.
War waa shakiyey ayaa lii inkaarin aniga.
Ma ani ma inkaarin, laakiin waxaan ani ku inkaarin, laakiin waxaan ku yidhi haddaa qof walaalkaaya xumaato ku samaysa uuna ka istaahilin, anina ina ini kaydsantaha idin sheega oo wixiinaan aqoonin adinkan idin dacweynaya.
Waa laguu miisaya adiguba sodiga istaahil inkaara.
Ana intaasaa idin sheega. Wallahi midaa waxay dhehaysa.
Dhaweyd waaya in adeer ula sheeganaysa haddaad dacweynayso oo dhibaataynayso oo meel xun geynayso, waay?
Intii istaahil dacweysay, Ilaahay dhasha ha ka joojiyo. Aamiin soo qora. Ah.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay biyo ha ugu bedelo biyo. Ah, aamiin, aamiin.
Maxkamadda ma dhahayo, laakiin anigu inay u kaydsan tahay aa oge. Waa kuu fadhida, waa ku sugay.
Aamiin. Aamiin. Habrahan bilaa shaqada ee dhegeysto, ani shaqaan ku jiraa kora.
Ah, waa sugay. Waa ka baxa maxkamadda, ku socda.
Aadeg ma hadli karaa maxkamadda?
Deeqi ha meel dhamaysatay Deeqi.
Maan kaa horreynay inaad
Waa dhamaysta.
Ani shaqaan
Gabadha yartaan waa usoo ducaynaa Ilaahay inuu kasoo fasaxo waxeedana u fududeeyo.
Aamiin abaayo.
Aamiin, aamiin. Ah.
Horta fiiriya, hadda meesha waxaa ku saarantihiin 1000 qofood, okay?
Waay.
Hal qof oo dhintay idinkuma jiro, kulligii waa nooshiin. Ama dadaa jiran, caafimaad darro u jiran, ama dad baa mataqaanaa muxuu ahaa dhibaato iska haysataa. Meeshan waxaa u imaateen gabar caafimaad qabto, afanis u tihiin, aad daawatiin, idin farxad geliso oo nolosheeda ka sheekeyso, inaad falaqaysaan. Kulligiina inta dhaliilays Istaahil, kulligiin waxaad dhahaysaan way jirantee. Fiiri, ma idinla tahay kunkeennan qofood inaan wada caafimaad qabno?
May, 800 baa waalan.
Haa, ama waalan ama xagga caafimaadka ka jiran. Fiiri, Ilaahay subxaana tacaala dambi dhaaf ha idinkaga dhiga jiradiina. Inta fiyowna Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka, Istaahil waa gabar yar, nolosheeday wadataa. Intay kaam ku dhex waalan lahayd, isla sheekeysan lahayd, wataan 30,000, 40,000, ugu yaraan 100,000 aa ku daawataan. Faniska bilaa edebta ah baa tihiin. Faniskana haddayna ku falaqayn meelna ma gaaraysid. Adduunyadu waa qisay, hamoodin qiyaamihii baa layidhi walaalayaal. Ha gabadhaas fanis baa u tihiin. Sheeruuqaankiini oo gabar weeyaan. Ha Soomaalida waagii hore waxay daawan jireen Sheeruuqaan iyo hee maamaliinay daawan jireen. Mayagaa dad saas usii fog maaha. Macawiistan hadda nimanka Soomaalida xirtaan Hindiya laga keenay. Maqlin waryaa, aamus ku tahy haddaa hooyada ka
Naa ani ma taageeray, dhegeyso, qolkay soo koreen qolaas Jamiila ay kartanaya Jamiila anaa soo doonanaya.
Maxaa social media ku keentay? Maxaa kuwiina Hooyada haddaad rabin inay ku maqasho.
Listen, aniga fiir qolka hadda qol fiir hadda inta qofka qolkaan saaray manaa xukuma maya, qolka isagaa iskale.
Waayo meesha waa dhigaal, waa la duubaa wax walbo.
Hadda qol ani aan saaran ay soo koreen, it doesn't mean inaan u ogolaaday aniga.
Haye waaye, hadalkaa dhamaysto. Ani shaqaan ku jiraa, wallahi banaanka idiin soo istaaga. Okay.
Soo afka ay iga leexan ku dhahay niyo ya.
Haye, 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 ka harqanisinta. Haye, fiiri.
Naa khaniisyada lama socdo, waa iga daranta kana qolka igu shidanaya stupidkan qolka iskale.
Soomaali Haa.
Bale ha u duceeya gabadhaana inaabtida waa inaabtiday inuu Ilaahay khaniisiinta ka reebay. U duceeya, faatixada u mara. Alla wixii khaniisay saaxiib la
Subxaanaka, Ilaahay ka cabso.
Ilaahayo qaniisiinta naga saar, buluumaga midna dhax nagu dhex jira, Ilaahu meeshiis ku dil. Dhagaysta, waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabar markaa ka hadlaysaan dadkan caafimaadka bartee Yurubta ku faanaya, Yurub anaa
Ma Jamiila, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, okay?
Kuwiina aan dhameeyo macaan badan, macaan badan, wax yar, wax yar.
Wiilkeer waxa inay ka sheegto mataqaanaa hoostiisa ay ka sheekayso may ku qaldan mise ku saxsan tahay?
Waxay rabtay ka sheegay ninkeyga waxaa rabaa ka sheegay maxaa kaa gala admaa fufuulay dhawaala mudiga gal.
Adee Nimcoy, bahalka wiilka maa ka hesha?
Isagoo qaawan muxuu ugu imaaday?
War wax kaa gala male inay
Waay bahalka
Ilaa gurigeeda ugu
qaawisay.
Muudka, muudka, muudka inaabtaa muudka gal. Ha.
Naagahan la yaab horta markii
Niciima ma bahalka wiilkay ka hesha maanta dhan ayada kusoo
Ha bahalkaa weyne raaracay ka yaabeen dumarka.
Fiiri, waxaan rabaa inaan idiin sheeg, dhegeysta. Ninkeyga waxaan rabaa ka sheegi karaa, anaa feedo, anaa qaawin kara, anaa wax rab ka sheegi kara. Maxaa inka galay idinka ma horta ani naag cadow ku ahaa necbay. Fiiri, ninbaa gabadha shalay tolo live soo gashay maxkamadow, waxay tiri aniga ninka ilmuhu igu dayacay, Kenyaan joogaa, rafaadaan ku jiraa. Naagaha waxay soo qoraa waa maseersanta maadaamuu naag aroosay. Fiiri, meegaan soo qabsaday, waxaan ku yidhi naagahan kulligooda odagaa waa yeelkaa oo gabadhaa iyadoo yar lagu daray ay u wada fiidanayaan. Fiiri naayaara, halka caar ah kulligiin qalbijaba idin hayo. Haddii walkiina la galo kulligiin hees calaacala idin saara. Hal nin inuu idinku dhedheelaa laga yaabaa. Naagayoo bilaa xikmadda aqli yeesha, nimanka isaga yeelinaysina joojiya. Ha runaa idin sheega.
Waay, shaashadda dabka saara dee, shaashadda garaaca, maxaa qaldan?
Asalaamu calaykum, warkii ugu
Waay, siidaa Caynabay, siidaa, siidaa Caynabay, shaashadda dabka saara, shaashadda hala garaaco, qolku waa istaagay. Caynaba tuura dee.
Annaga intay maqan taha Anaa kasii
Caynaba ma joogta miya?
Haa, ma maqlaysaan?
Haye.
Haa, ku soco.
Haa.
Ha.
Horta waan wada salaamay, waan inaga baxaya, 2 minute baan igu jiraya. Horta maalin dhawe iminka adduunka oo dhan Japanese, Chinese, Maraykan waxay ka hadlayaan Jeffrey Epstein iyo Diddy. Waxaan yidhi comment baan ku qoray, hadduu Soomaali ahaan lahaa.
Waxaa jiri lahaa Epstein iyo Diddy, dad maxay tahay Soomaaliya oo soo feeda lahaa oo dumar ah oo difaaci lahaa adduunka. Adduunka oo dhan baa igu qoray walla misaan kuri walaahi mise carab badan baa ii soo jawaabtay. Misaan kuri walaahi bilaahi, annaka Soomaalida dad badan baa maxay toole usoo u noqon lahayd oo usoo fadhiisan lahaayeen inay difaacaan. Qaar badan waxay ku difaaci lahayn qabiil, qaar badan waxay ku difaaci lahaayeen. Markaas carabtii baan dood la galay, waxay igu dhahdeen sidee baa igu difaaci lahayd? Mise qaar ba waxay odhan lahaayeen heer habelba intaasaa ku jirta intaa. Hadda waa Diddy iyo Epstein oo leh adduunka oo dhan imika laga hadlayo. Wax kastaba ama qabiil baa laga dhex arkayaa ama maxay toole victim baa laga dhex arkayaa, qofkaas waa miskiin. Haddaan iminka su-aasha dadka weydiiyo aan ku idhaahdo oday 60 jira oo maxay toolay inan yar oo 11 jira, hadduu iminka oo kasoo qaadba magaaladooda kasoo jeeda, haddaan uu soo sawiro inuu yidhaahdo bibideeda yar waa pinky, hoosteeda yar waa macaa, wayna saasay u qurux badan tahay, inan yaroo 6 jiraba kasoo qaad ama whatever, ama 12 jira oo adduunka joogta, naagahoo dhan waxay isla dhici lahayn dhulka isla dhici lahaayeen. Waxaan ku leeyahay raggoo dhanna way qaylo lahaayeen, laakiin waxay kasoo taagan yihiin halkaa la soo taagan yihiin. Horta marka hore Soomaalida waxa lagu yaqaanaa victim card baa loo xoqay qofkaas wuu xanuunsanayaa. Marka labaad qabiil baa la hoosgelinaya. Marka saddexaad waxa weeyaan adiguba idinkuba saasaa leedihiidin oo waxanaa leedihiidin. War ma waxaad gara la-adiin iminka gabadhan waa la xidhay. Do you really think report yaroo laga bixiyey iyo qof email la qaada lagu ayaa la garanaya? Adduunkii tuulo yar bay noqotay. Gabadh yar baa waxaa lagu kubsaday miiga halka ugu dambeeya adduunka. Waxaa ka hadlaya wiil Caraba, wiil Turkisha, wiil Maraykana ka hadlaya. Niyow, adduunka iminka miidiyaha qolkanaad ku jirtaan waxaa codkiina laga duubaya, la odhanaya look sida maxay tahay Soomaalida ay u difaacayaan child maxay tahay abuse u difaacayaan ilmaha.